Maalin wanaagsan, kusoo dhawaaw kanaalka Afifa Warsame. Maanta waxaan idin wadaa xogta ku saabsan buugga la yiraahdo Ego is the Enemy. Buuggan waxaa qoray Ryan Holiday. Buuggani wuxuu ka hadlayaa siyaabaha uu qabku dib inoogu celin karo oo nooga hor istaagi karo inaan gaarno yoolkeena iyo inaan ku noolaano nolol dhammaystiran. Fikradda ugu weyn ee buugga waa in eegada mise qabka uu yahay dareen nafteena ku jiro, kaasoo caqabad ku noqon kara koritaankeena iyo guusheena. Buugga waxa uu ku doodayaa in qabweynidu ay nagu keeni karto in aan si xad dhaaf ah u eegno nafteena, taasoo dhalinaysa kibir, wax kasta xaq u yeelasho iyo is-hoosaysiin la'aan. Buuggan waxa uu noo soo jeedinayaa si aan u gaarno guusha, waxaan u baahannahay in aan iska dhaafno qabka oo aan diirad saarno waqti xaadirka iyo sidoo kale baahiyaha dadka kale aan u qaban karno. Buuggani waxaa kale oo uu ka hadlayaa muhiimaddu ay leedahay is-edbinta, dadaalka iyo kartida ama awoodda aan wax uga baran karno guuldarrooyinkeena. Ryan Holiday waxa uu ku doodayaa in dhibaatadan haysata aysan ka imaan bannaanka, mise ay ka timaado arrimaheena gudaha ah. Dhibaato kasta oo maantana soo wajahda waxay ka timaadaa gudaheena, qabkeena ayaa mas'uul ka ah. Buuggan waxa uu u qaybsan yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad wuxuu kaga hadlayaa hami, qaybta labaad wuxuu ku magac daray guul, qaybta saddexaadna wuxuu ku magac daray fashil mise guuldaro. Waxaan isku dayaa inaan qayb kasta aan xogta ugu muhiimsan oo ku jirto aan idinla wadaago. Qaybta koowaad ee uu qoraagu ugu magac daray hami. Qaybtan waxa ayna leedahay: wax kasta oo aad samayn maagto, cadowgaaga ugu weyn adiga gudahaaga ayuu ku jiraa. Qof kasta inta uu nool yahay waxa uu leeyahay hami, waa run, laakiin waayahan dambe qof kasta hami ayaan leeyahay ayuu dhahaa si uu qabkiisa kor ugu qaado. Hami weyn ayaan leeyahay oo waan kaa hami weynahay waa waxa ugu badan ee aad maqlayso. Kaaga darane, qof kasta waxa uu aaminsan yahay in uu hamigiisa uu si sahlan u gaari karo maanta uu u soo jeesto. Waa qab waxaasi qof aan wax ficil ah samayn in uu ku doodo hami fog ayaan leeyahay waa qab. Kartidu waa meesha wax kasta ay ka bilaabmaan. Waxaase fiican inaad isweydiiso in kartidaadu ay wax wanaagsan kuu soo jiidi karto, macnaha inaad si wanaagsan u isticmaali karto, mise inay dhibaato kuu soo jiidi karto. Qofku waxa uu hamigiisa gaari karaa waa ficil marka uu sameeyo. Qabka ayaa dadka qaar u diida in ay ficil sameeyaan, sababtoo ah waxyaabaha qaar waxay u baahan yihiin ficil yar. Dadka badankoodna qab dartiis ayay ficilka yarkaa quursadaan oo ficilka yarkaa waxba uma arkaan. Mararka qaar qabka dartiis ayaan moodnaa in aamusnaantu ay daciifnimo tahay. Inta aad ka cararayso in daciif lagugu tilmaamo ayaad waxyaabo badan aad dhahaysaa, taasoo kaa hor istaagi kara inaad hamigaaga nololeed aad gaarto. Aamusnaantu maahan daciifnimo. Aamusnaantu waa calaamad muujinaysa adkaysi iyo xoogganaan. Weliba marka aad ku jirto safarka aad hamigaaga uga shaqayn lahayd, way wanaagsan tahay inaad aamusnaanto, yacni xaaladaha qaarna aad u dulqaadato. Qabka ayaa dadka ku kalifa inay dulqaadka iyo aamusnaanta ay daciifnimo u arkaan. Noloshu maahan inaad ka fikirto qofka aad noqon lahayd, laakiin waa inaad ka fikirtaa waxa ay tahay inaad fuliso, micnaha waxa aad fulin karto oo aad xaqiijin karto. Waxaa jiro qof isla qab weyn, laakiinse aan noloshiisaba waxba xaqiijin. Qofka inta uu la nool yahay qabka ah, maxaad waxaan ka baranaysaa? Weligiis ma xaqiijin kari doono in uu wax si dhab ah u barto. Qabka waa waxa kuu diidayo inaad waxbarashada dhabta ah aad samayso. Inta aad aaminsan tahay waxaan waa taqaanaa, si dhab ah waxaas uma bara doontid. Inta aqoontaasi ay kaa maqan tahay, hamiga dhabta ah ee aad rabto inaad gaarto, ayagana inaad gaarto way kugu adkaan doontaa. Qabka waxa uu kugu kalifayaa in xaqiiqadu ay kaa qarsoonto. Waxa uu kaa xirayaa oo kaa hor istaagayaa inaad horumar samayso. Qof walba qab dartiis ayuu muujinayaa inuu mashquul yahay. Laakiin sidee ayay macquul u tahay inuu jiro qof maantaas oo dhan mashquul ahaa haddana waxba aan samayn, macnaha wax la taaban karo? Qab dartiis ayaa qof kasta wuxuu ku leeyahay waa mashquulsanahay, wax uu hayana lama arko. Qofka waxa uu u baahan yahay inuu helo ujeedo nololeed, taasoo la macno ah jacayl xadidan. Qof kasta wuxuu leeyahay passion ayaan leeyahay, waxaas waa inaan sameeya, waxaana waa passionkayga. Maya, passion iska socda lama rabo, waa inaad yeelataa ujeedo.
Waa inaad taqaanaa ujeedada waxaan aad u samaynayso, waxa kaa soo galaya. Ujeedada waa in qofku uu raacdo wax ka baxsan naftiisa, waxaas oo farxad siinaya. Macnaha wax ka baxsan naftiisa waa inuu qofku sameynayo wax bulshada wax u taraya, wax deegaanka wax u taraya. Yacni passion aan deegaankana wax u tarayn, dadka kalena aan wax u tarayn, yacni wax aad u tiraa waan leeyahay waa keliya qab. Laakiinse qofka marka uu yahay qof ujeedo leh, wuxuu tixgelinayaa naftiisa, dadka ku hareereysan iyo sidoo kale bey'ada. Marka waa inaa yeelataa passion ujeedo ay la socoto, laakiin waa inaadan wax iska jeclaan deegaanka u daran, naftaada u daran, sidoo kalena u daran dadka kugu hareereysan, oo aad qab dartiisa mar walba aad tiraahdaa waxaani waa passionkayga, aad mar walba kusoo naqnaqaso mise kusoo celceliso. Waa ay wanaagsan tahay in aad la xiriirto dadka kusoo guuleysta hawsha aad hadda ku guda jirto. Waxaa laga yaabaa in qabka uu kuu diido in si uun aad ula xiriirto qof ama koox aad og tahay in hawsha hadda aad hayso ay kusoo guuleysteen, laakiin qabkaas kaliya adiga ayuu gadaal kuu celinayaa. Qofka hamigiisa waxa uu gaaraa marka uu ka ag dhowaado dadka hawsha uu qabanayo horey ugu soo guuleystay. Sidoo kale, inaad noqoto qof guuleysta oo weyn waxa ay ka horeysaa in aad yacni muujiso mutadawacnimo. Qofka haddii uu aaminsan yahay inuu ka sarreeyo dadka kale, haddii uu sidoo kale aaminsan yahay inuu dadku ka qab weyn yahay, yacni meelna ma gaaraysid maadaama dadkii aad iskala sarreyso. Naftaada waxaad caawin kartaa markaad dadka kala caawiso, markaad fiiriso dadka kugu hareereysan, dadka kugu hareereysan aad dareento xaaladda ay ku jiraan, way ku fududaanay inaad si uun hami aad u gaarto. Qaybta labaad ee buugga aan u imaano. Markaan guul gaarno, inta badan ego-da mise qabka waxa ay bilaabaya yacni inayna burburiso oo ayna nusqaamiso oo rabitaankeenii awal nagu jira ay hoos u dhigto. Qabka nagu dhex jira wuxuu naga saarayaa dadka markaan guul gaarno. Muhiim maahan wax kastoo aad samaysay. Waxaa fiican inaad mar walba nolosha arday ku ahaato. Guul kasta gaar, hadaf kasta gaar. Waxaa la rabaa mar kasta inaad noqoto qof uun wax sii baranaya, waxbarashada sii joogtaynaya. Inta badan waxaan ku laabanaa tagtadii, waxyaabihii na soo dhaafay, sheekooyinkeenii. Waxyaabahaas oo dhan qabkeena ayay siyaadinayaan. Waayo sheeko kasta inta badan oo lagaga hadlaya tagtadii waa sheeko lasoo qurxiyey, waa sheeko lasoo tootoosiyey. Inta aad matali lahayd sheeko yacni aan si dhaba adiga kugu dhicin, sheeko aan ma aragtay adiga si dhaba aan kuu quseyn oo aad soo tootoosisay, markastoo aad sheegto qab ayay kugu keenaysaa. Markastana xaqiiqda dhabta ah ee aad soo marta ayay kaa leexinaysaa. Dadka qaar markaad tiraahdo hadafkan mise guushan ee aad gaarta maxaa kaa caawiyey, adoo ujeeda waxaa laga yaabaa inay sheeko dhisaan, laakiin sheekadaas aad dhisayso qabkaaga ayay kor u qaadaysaa. Inta badan guusha waxa ay nagu kaliftaa inaan dareeno in wax kasta aan xaq u leenahay oo xitaa aan dadka kale ka xaq badannahay. Guusha waxa ay nagu kaliftaa cuqdad ah inay dadku cadow nagu yihiin, in qof walba uu qaladkeena raadinayo. Guusha waxay nagu kaliftaa inaan noqono dad raba in amarkooda la maqlo. Oo qofku markuu yahay qof guuleysta, waxaad arkaysaa inuu amar ku taagleen kala wado. Markasta oo qofku uu guuleysto, waxaa ku dhacda inuu noqdo qof wax yar sameeya oo wax badanna ka hadla. Yacni waxaa qofka galaya qab ah waan guuleystay, markaas wuxuu joojinayaa inuu wax sameeyo. Meeqaan qof aragnay mase dad aragnay intay hawada mareen oo hal mar wax badan sameyn oo guul gaareen, in hadhowna la waayo oo meelay ka baxeen la waayo. Yacni dadka qaar markay hal mar guuleystaan way isdhigtaan qab dartiis, waxayna moodaan inuu adduunkii dhammaay ay hanteen. Qaybta saddexaad ee buugga waxay ku saabsan tahay fashil mise guuldaro. Guuldarrada inta badan waxay timaadaa ayadoon loo wacan, waxaase sabab u ah qabkeena. Yacni isbeddelku waa muhiim nolosha, laakiinse qab dartiis ayaan wax iskaga dhignaa mararka qaar oo inaan isbeddel sameyno waa diidnaa. Waxaana waa passionkayga saaidaan u jeclaha leedahay, adoo ujeedo waxaan inay qalad ku socdaana laga yaabaa inaad iskaga sii dhigto oo waxaad diiday inaad isbeddelkaa sameyso. Waxyaabaha ugu badan oo fashilka dadka dareensiiyaa waxay tahay dadku fashilkaas ay dareemeen, yacni fashilkaas ay fashilmeen kama murgaan ee waxay ka murgaan fashilka ay fashilmeen sida dadka kale ay u arkaan. Hadday dadku qaar fashilmaan ayadoon qofna ogeyn, caadiyay la tahay oo waxay moodaan inaysanba fashilmin. Laakiin marka fashilkooda dad kale ogaado, Dhibaata u jirta. Yacni sababta loo tixgelinayo dadka kale inay fashilkooda ogaadaan, mataqaanaa? Sababtaas waa qab keliya, waa isla qab weyn tahay. Waxaad rabtaa bulshada horteeda inaad kaga muuqato dhammaystirnaan, waxaad rabtaa bulshada horteeda inaad kaga muuqato qofaan noloshaba ku fashilmin. Taas darteed ayaa markay fashilkaaga dadka ogaado ayaad adiguna dareemaysaa inaad saa'id u guuldareysatay. Midda kale, dadka badani waxay saa'id diiradda u saaraan natiijada, saa'id ayay iskugu kalsoon yihiin, qab saa'ida ayaa ku jira. Markaas ayay shaqada ay qabanayaan waxay ka filanayaan natiijo saa'id u sareysa. Yacni qabkaas dartiis waxaa laga yaabaa natiijo aanba dhalan doonin inaad saa'id ugu hamiso. Kadibna markii natiijadaas aysan dhalanba, yacni niyadjab badan ayaad dareemaysaa, guuldarro badan ayaad dareemaysaa. Inta badan qofku guuldarro ma dareemo marka uusan yacni natiijada isa siino, natiijada soo socota yacni uusan hami badan gelin, oo ay ka tahay kaliya wixii soo baxa arag. Wax walba oo aad tiraahdo wixii soo baxaan arkaynaa, haddii xitaa wax negative kuu soo baxaan, haddii xitaa khasaara kuu soo baxo, kadib yacni caadiya ka ahaay. Laakiin markaa isku dhajiso natiijada oo aad tiraahdo ay waxaan maanta oo dhan ka shaqeynaya, waxaan saana uga shaqeynaya, waa inaan natiijo noocaasa, natiijo cayiman marka inta sheegato aad rabooto, markaa fashilanto, fashilkaas yacni xanuun gooniya ayuu maaragta kugu reeba. Sababta aan natiijada cayiman aan u filanaynaa waxay tahay qabkeena, sababtoo ah qab dartiis ah waxaa aaminsannahay in natiijada aan sheegno ay noo soo bixi doonto oo natiijadaas aan keeni doono. Marka buuggaana intaasoo ku saabsanaa, saddexdaas qaybood oo ku saabsanaa, qaybta hamiga iyo qaybta guusha iyo qaybta fashilka. Waxa ugu badan buuggaani ka hadlayana waa qabka. Beena laba rabo, haddaad adigu noloshaada xitaa hadda aad gadaal u fiiriso, qabku waxuu burbursho ma ahane waxba ma saxo. Waxaa laga yaabaa haddaad maanta noloshaada aad gadaal u milicsato inaad heli doonto waxyaabo badan oo qab dartiisa kaaga halaaba, waxyaabo badan oo qab dartiis ma aragtay aada u gaari weysay. Marka kor iyo hoos qofka qabka waa waxa kaliya wax ka burburiya, waa cadowga kaliya ee qofka gudihiisa ku jiro. Qab dartiisaan u dagaalanaa, qab dartiisaan wax u burburinaa, qab dartiisaan dadka kale u caynaa, xitaa kan wax aflagaadeynaya, dadka dhibaateynaya, qab dartiis ayuu u sameeyaa. Sababtoo wuxuu aaminsan inuu u xaq leeyahay inuu waxaasoo dhan sameeyo. Dadka qaarna qab dartood ayagoo waxaasoo dhan sameynaya, dadka kale ku sameynaya, haddii hal mar wax lagu sameeyo waxaa moodaa inuu cirka soo demi, yacni say u cabaadayaan. Sababtoo ah qab dartood ayay waxay aaminsan yihiin inaysan ayagu xaq u lahayn in waxaas lagu sameeyo. Sidoo kale dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay ayagu mudan yihiin ixtiraam saa'id u tiro badan, ihtimaam saa'id u tiro badan, attention saa'id u tiro badan. Sababtoo ah qabkaa wuxuu u sheegaa inay ayagu xaq u lahaansho badan ay haystaan, dadka ka xaquuq badan yihiin, dadka ka sarreeyaanba. Marka buuggaana intaas ku saabsanaa, kugula talaa in adiguna akhriso. Rajeynaa inaa fahantay fariinta buugga iyo sidoo kale ma aragtay nuxurka buugga. Ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.